Kulan wacan daawade, halkani waa Quwanaha. Qodobada wararka aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal culus oo mar kale ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood, jab xoogan oo la gaarsiiyey kooxihii huwanta, taliya Korneel Mahad Cambaashe oo gacanta ku dhigay firxadka kooxaha huwanta SSC iyo wararkii ugu dambeeyey guusha ciidanka qaranka Somaliland ee ka gaareen dagaaladii u dambeeyey. Xogo qarsoon oo kasoo baxaya dagaaladaas, qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku kusoo gaaro daawade, nagu soo biir, subscribe saar, soo dhawaada daawade. Hagaag, ciidamada qaranka Somaliland ayaa guulo ka gaaray dagaaladii u dambeeyey, iyadoo dagaalo culus ay ka qarxeen duleedka magaalada Laascaanood, halkaas oo ciidamadu ay isku horfadhiyaan. Ciidanka huwanta oo xilligaas dhaqdhaqaaqyo wada ayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weerareen, waxaana taasi ay keentay in dagaal xoogan goobta uu ka qarxo. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaalka ka socda duleedka Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya ciidamada qaranka Somaliland iyo kuwa maleeshiyada SSC. Xiisadda ayaa si gaara ugu taagan bariga magaalada, gaar ahaan aagga xerada Gooja Cadde oo labada dhinac ay isku horfadhiyaan. Wararku waxay sheegayaan in ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka ay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda kadib uu dagaalku bilowday, taasoo keentay in dagaal xoogan uu ka qarxo aagga Laascaano. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in labada dhinac ay heleen gurmidyo kala duwan oo ciidan ah, kuwaas oo saacadihii ugu dambeeyey sii gaaraya duleedka Laascaanood si ay ugu kala biiraan dagaal ka socda halkaas. Dadka deegaanka ayaa dhankooda cabsi ka muujinaya in ay madaafiicda habowga ay dhulka ugu timaado, maadaama labada ciidan ay guluf ka wadaan duleedka xarunta gobolka Sool. Ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay ciidanka qaranka Somaliland iyo sidoo kale kooxaha firxadkooda uu sii dhammaanayo SSC oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan halkaas. Dagaalo culus ayaa maalmihii u dambeeyey labada dhinac waxa uu ugu qarxay aagga Laascaano, kuwaas oo ay barbar socdeen duqeymo khasaare xoogan geystay. Duqeymaha waxay si gaara u saameeyeen xarimo ku yaal bartamaha Laascaano, kuwaas oo isugu jiro guryo ay degan yihiin dad shacab iyo goobo ganacsi. Xiisadan cusub waxay kusoo aadeysaa iyadoo bayaan kasoo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay loogu hadlay xaaladda adag ee ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo Somaliland iyo ciidamadeeda lagu baaqay in ay dagaalka qaboojiyaan, walow ciidanka SSC iyana loogu baaqay in ay xakameeyaan ciidamadooda oo maafiyadaasi gargaar loo gaarsiiyo. Haddaba Korneel Cambaashe ayaa xogo kala duwan waxay kasoo baxayaan inuu gacanta ku dhigay saraakiil ka tirsan kuwa ciidanka hubanta ee ku sugnaa dhulkaas. Xogihii u dambeeyey ayaa sheegaya in taliya Mahad Cambaashe uu helay xogo kala duwan oo sheegaya in ciidamo ay kusoo socdeen, taasoo keentay inuu ka hortago ciidankaas. Firxadkooda wuxuu ku qabtay horjoogayaal dhowr ah. Korneel Mahad Cambaashe oo ku sugnaa qeybo ka mid ah aagga Adhi Caddeeya ayaa waxa ay xogtu tilmaamaysaa in uu gacanta ku dhigay saraakiil badan oo kuwa SSC ah ee huwanta, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey guluf xoogan ka waday dhulkaas. Xogta ayaa intaas ku daraysa in ciidamadu qaranka Somaliland iyo kuwa Korneel Mahad Cambaashe uu hogaamiyaba ay guulahoodu uu noqday mid muuqda dagaaladii u dambeeyey ayagoo ay galeen ay ahaayeen kuwa guul ay kaga gaareen. Inkastoo aan wax dhula laga qabsan aagga Mahad Cambaashe kolkii horeba, haddana waxa uu sii qabsaday hadda isaga dhul badan oo ciidanka SSC ee huwanta ay ku sugnaayeen. Xogta ayaa dhinacaas ku daraysa in saraakiishii hogaaminaysay ciidamada weeraray jiray aagga Adhi Caddeeye gacanta lagu dhigay, kuwaasoo hadda gacanta ugu jira Korneel Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashe oo kasoo jeeda isla gobolka ay ciidamada huwanta kusoo duuleen ayaa waxa uu wacad ku maray in uu cagta marin doono cid allaala oo isku dayda in ay isku sameyso xadgudub amaba kahor istaag dagaalka, iyadoo sheegay in Somaliland mar walba ay qabsan doonto guud ahaan Laascaanood. Korneelku wuxuu hogaaminayaa ciidamada huwanta ah ee dhinacaas iyo ee Adhi Caddeeye uu kula sugan, kuwaas oo Somaliland dagaalka kula safanaya. Waxaana jirta in ciidamada qaranka Somaliland marka laga tago in ciidamo kale oo deegaanka ay ka barbar dagaalamayaan, kuwaas oo kasoo horjeeda huwanta deegaanka SSC ee dagaalka kula soo horjeeda ciidamada qaranka Somaliland. Ciidanka qaranka wararkii ugu dambeeyey ee guulaha ay gaareen ayaa muujinaya sida ciidamada huwanta ah ay qalalaasaha amniga deegaanka u diidan yihiin. Dagaalada culusna ee ka socda aroortii hore ee subaxyadii ka dhaca aagga Adhi Caddeeye iyo sidoo kale Gooja Cadde waxay keenaan in ciidamada huwanta halkaas ay kaga cararaan hub badan oo laga keenay sida la aaminsan yahay Garowe iyo dhul kale. Ciidamada huwanta oo argagixiso qaarkood ay ku jiraan ayaa waxa ay kasoo fircadeen koonfurta Soomaaliya, qaarkoodna waxay ka yimaadaan dhanka Garowe oo gurmad ahaan iyo qaab qabiileedba dagaalka qayb kaga ah.
Taas oo keentay in ciidamada qaranka Somaliland awoodooda oo dhan la isugu geeyo sidii ay dib ugu qaban lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo sida sharciga hoos tagta Somaliland, balse ciidamo huwan iyo odayaal dhaqameed Jamhuuriyadda Somaliland diidan ay ku qasbayaan in ay dhanka Puntland aado. Balse Jamhuuriyadda Somaliland mar walba waxa ay u taagan tahay difaacidda mandaqada, siduu hore u sheegayba madaxweynaha Somaliland, taas oo keentay in dagaalkaas uu noqdo mid aan dhammaad lahayn oo mar walba Somaliland qadiyadeeda dagaalku yahay mid ay ku dooneyso inay dib dhulkeeda ugu qabsato oo Laascaanood ay gacanta Jamhuuriyadda dib ugu soo celiso. Xogihii u dambeeyay ayaa sheegaya in ciidanka qaranka Somaliland hadda ay ku dhow yihiin aagga Gooja Cadde banaankeeda, halkaas oo ciidamo badan oo kuwa SSC ee huwanta ah laga ceersaday, waxaana ciidamadii laga ceersaday ay keentay inay ugu baxaan banaanka aagga Adhi Caddeeye iyo sidoo kale Gooja Cadde. Adhi Caddeeye xaggiisa waxaa ku sugan Korneel Mahad Cambaashe oo horjoogyaal dhowr ah ka qabtay ciidanka SSC ee gumaadka ku haya shacabka dega magaalada Laascaanood, halka ciidamada qaranka Somaliland ee difaaca wadana ay hadda gacanta ku dhigeen saraakiishaas loona gudbin doono maxkamadaha ku shaqada leh ciidamada. Dagaalka u dambeeyay ciidanka waxaa lagu qabtay gaadiid badan, sida ay soo bandhigeen saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland. Waxaa la qabtay guushii ugu dambeysay oo ciidanka gaareen ay ahayd hub tiro badan oo ciidamada Somaliland dagaalka ay ku qabteen. Ciidanka SSC gurmudka wuxuu kaga imaanaya Garowe, gaadiidka qaarkoodna waxaa ku buufsanaa sida la ogyahay amaba lagu arkayba astaamo Puntland ay leedahay, taas oo muujinaysa in Puntland dagaalka si dad badan ay qayb kaga tahay. Walow arrintaas ay jirto, haddana ciidamada soo majeystayaasha qaranka ayaa arrimahaas oo dhan ka hortagay, waxaana ay keentay in ciidanka qaranka ay dagaal adag la galaan ciidankan huwanta. Huwanta waxaa ka barbar dagaalama sidoo kale horjoogayaal ka yimid argagixisada Shabaab, taas oo keentay in ay Jamhuuriyadda Somaliland u diyaar garowdo difaacidda dhulkeeda, iyadoo marba diidan in taaka ka mid ah dhulkeeda qaybta kale ee Soomaaliya lagu daro. Arrimahaas oo isbiirsada waxa uu qarxiyay dagaalkan kolkii koowaad. Tani waa ay sii dheeraatay, waxaana muuqanaysa in dagaaladii u dambeeyay 48-dii saacadood guulo la taaban karo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka gaareen. Aagga Gooja Cadde waa fariisinka ugu weyn oo ciidanka qaranka ay ku leeyihiin Laascaanood banaankiisa. Halkaas guulo badan ayaa laga gaaray, waxaana saacadihii u dambeeyay halkaas kusii xaroonayay hub tiro badan oo ka imaanayay magaalooyinka kala duwan ee Somaliland si ciidanka difaaca ay gurmad ugu noqoto. Ciidamada difaaca ayaana banaanka Gooja Cadde kasoo baxay, dhulkaas oo buuro u badan waxay keentay in lagu sikiyo amaba la sikiyo qeyb badan oo maraaga ay ku jirto oo ciidamada huwanta ay ku sugnaayeen. Huwanta halkaas askar badan ayaa kaga dhimatay khasaaraha dagaalku, jab xoogan ayaa ku gaaray, gaadiid ciidan ayaa laga gubay oo ciidamada qaranka Somaliland ay ku gubeen dagaalkii u dambeeyay. Xogahaas oo dhan ayaa dhinaca kale waxay tibaaxayaan in la qabtay horjoogayaal marka laga tago kuwa uu qabtay Korneel Mahad Cambaashe. Waxaa jirta in aagga Gooja Cadde lagu qabtay horjoogayaal kale oo argixisada ka tirsanaa taageerayeyna, kuwaas oo dhagarqabayaal ku ah dadka reer Laascaanoodna gumaadka ku hayay. Arrimahaas oo dhan Somaliland waxay u taagan tahay difaacidda mandiqada, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ciidanka ee Gooja Cadde. Hadda khasaare xoogan ayaan ku gaarsiinay dagaalkii u dambeeyey, sidaas ayuu dagaalku usii adkaan doonaa, waxaan dib u qabsan doonaa Laascaanood, ma huri doono in dhulkeenna aynu dib usoo celino, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada Somaliland ee difaaca kaga jira aagga Gooja Cadde. Marka taas lagu gudbo dhinaca bari ee Adhi Caddeeye iyo sidoo kale arrimaha dhinacaas iyo sidoo kale maraaga ayay tahay jihooyinka ay ciidamada qaranka Somaliland dagaalka ka wadaan. Muhiimadda istiraatiijiyadda dagaalka waa Gooja Cadde banaankeeda laamiga dheer ee Garowe Laascaano, oo haddii jidkaas ciidanka qaranka ay gacanta ku dhigaan waxaa fududaan doonto in gurmadka u imaanaya kooxaha nabaadiidka uu halkaas ku go'o. Nabadgelyo daawade.